Barnaamijkani waxa weeye barnaamij dadka Soomaaliyeed in badanna soo weydiiyeen, iyagoo koox kooxa iyo iyagoo shaksi shaksi ay noo soo weydiiyeen. Waxa weeye barnaamij caawimada dalka Soomaaliyeed, xagga maaliyadda in lagu caawiyo dalka Soomaaliyeed, waxtarka ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigaya weeye. Marka waxaan ku talagalsanahay waxa weeyaan in dadku dalkooda wax u huraan. Dal walba dadkiisa ayaa sara kiciya. Waxaan ognahay dowlado badan oo innaga inala mid ah inay ku caynteen ummadda, ummadooda inay ku caynteen ayaa xaqiiqadu tahay. Markaa barnaamijkani wuxuu bilow u yahay, jawaab una u yahay arrimihii ummadda Soomaaliyeed ee adduunka daafiisa ku kala nool na soo weydiinayeen ee ahayd sideen dalkayga wax ugu tari karaa. Barnaamijku kaasuu yahay, waana bilowgiisii. Horena waan uga hadalnay meelaha qaarkood. Haddana waxa weeye bilowgii programka weeye sidii aan iskula falgeli lahayn ummadda Soomaaliyeed dhulka adduunyada joogta. Innagu dal burburay baan nahay oo meel aad iyo aad u hooseysa ka soo baxay. Si fiican baynu usoo baxnay, hase ahaatee weli cashuurihii iyo arrimahoodii ismay gaadhin. Waxaan u baahannahay markaa kab baan uga baahannahay ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogtaan, kab uga baahannahay. Markaa kabiddaa kabkaa la kabayo daraaddeed baa dadka Soomaaliyeed ay noo weydiiyeen, inagoo kalsooni ku qabna inay iyaguna kalsooni nagu qabaan. Waxay markaa kafeenaysaa meelo fara badan. Budgetkeenna marka la ansixiyo wuxuu leeyahay awlawiyaad buu leeyahay ama ahmiyaduu leeyahay. Ahmiyadda ugu horeysa oo ciidamada ah, cuntadooda iyo mushaarkooda, shaqaalaha dowladda, adeega dowladda, halkana fadhina xafiiskan laydhkiisa wixii lagu bixin lahaa, umuuraha wixii lagu wadaya dowladda ayay geli doonaan. Laakiin tan waxaan ugu talagalay runtii waxa weeye in wax aan isla ognahay annaga iyo dadka bixinaya wax aan isla ognahay baan ugu talagalay. Waanan qeexi doonaa, waanan in badan ka hadli doonaa haddii la yidhaha, si ay ugu kalsoonaadaan halkay lacagtaasi marayso. Dadka Soomaaliyeed ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, waxay uga qayb qaadan karaan sistamyada jira lacagaha lagu diro, ama baananka lagu diro ama xawaaladaha lagu diro. Waxaan ka bilaabaynaa baananka shaashadda ka muuqda oo accountskoodii lasoo furay oo baan waliba xawaaladna ku xidhan yahay, ya ama gudaha joogo ama dibadda joogo, labadaasaa isku xidhan. Sidaa daraaddeed baankaa tegaysaa ama xawaaladdaa tegaysaa, account numberkaasaad siinaysaa, dabeetana lacagtu waxay kusoo dhacaysaa accountka dowladda Soomaaliyeed ee treasurygu leeyahay ayay kusoo dhacaysaa. Waxaan isla garanaynaa waxa weeye, xaqiiqadanu tahay waxa weeye, lacagtaasi waxa lagu falayo inay daahfuraato, in laysla garto, in la ogaado, ya sida budgetkuba u daahfurayaan u daahfuraato oo aanay meel kale oon loogu talagelin aanay marin. Baa ballannaga annaga.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.